Munaasabadan ayaa xarigga looga jarayay xarunta cusub ee uu yeelanayo xisbiga Awoodda Shacabka oo aad loo qalabeeyey. Gudoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Thaabit Cabdi Maxamed ayaa xarigga ka jaray xaruntan uu ku shaqeyn doono xisbiga, wuxuuna ka hadlay qorshaha xisbigan.
Markaan usoo noqono ummad ahaan isla hadalno ama qof ahaan iskula hadalno, waxaan runtii aan xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu mar walba aaminsan yahay inay muhiim tahay inaan wax ka bedelno fakarka dhammaanteenna na ragaadiyey ee na baday ficiltanka ah faca iska celi, oo aan ku bedelno faca wax la qabso, aana ka hirgelinno maamulka dowladnimo iyo macaamilka shacabka dhexdiisa. Taa waxay ku imaan kartaa inay tusaale u noqoto jiilka soo koraya in aragti kala duwanaanshaha siyaasadda, fakarka iyo wixii la halmaalaba ay marnaba naga hor istaagin danta guud oo aan dhammaanteen ka wada shaqaynayno. Waxayna ku beeraysaa jiilka oo cusub inay u heelanaadaan hawsha hortaallo, ayagoo marnaba aan ku salaynayn qof ka aragti duwan ama qof ka siyaasad duwan, laakiin hadafkeennu uu yahay in Soomaaliya la hormariyo, si wadajirna loo hormariyo.
Gudoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ku baaqay in la dardargeliyo sharciga doorashooyinka qaranka oo la ansixiyey si dalkan ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna shacabka ugu baaqay in dowladda ay kala shaqeeyaan arrimaha ammaanka.
Haddii aan ka hadlo arrimaha hadda taagan ee doorashooyinka, maanta waxaa horumar ah in Soomaaliya ay ka hadlayso sharci doorashooyina, in golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laga ansixiyey sharci doorashooyin uu sugaya aqalka sare, kadibna madaxweynaha uu saxiixo si uu sharci u noqdo. Waxaan isxasuusinaynaa dhammaanteen maanta halka aan joogna oo marka ay noqoto inaan ka hadlayno sharci doorashooyin oo uu dalka leeyahay, waa runtii horumar wanaagsan. Balse sharcigaas doorashooyinka uu dalka leeyahay ee laga soo wada shaqeeyey, xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu ka aaminsan yahay aragti ahaan in ay muhiim tahay inay ku dhacdo doorasho sharciga waafaqsan, shacabku cod yeesho, kuna salaysan nidaamka xisbiyada badan, wakhtigeedana ay ku dhacda sida dastuurka uu qabo. Sidoo kale wuxuu xisbiga Awoodda Shacabka soo jeedinayaa in marnaba wax sharciga ka baxsan aysan doorasho u noqon dadka Soomaaliyeed. Soomaali waxaa deeqda wax sharciga waafaqsan oo dhammaantoodna gaarsiin kara horumarka ay hiigsanayaan. Waxaan mar labaad soo jeedinayaa oo xisbiga Awoodda Shacabka uu soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afka magaca xisbiga Awoodda Shacabka, in maamulka doorashada ay noqoto mid daahfuran, u suurtagelisa muwaadinka Soomaaliyeed in uu doorto cidda uu doonayo, si meesha uu hiigsanayo qarankeenana uu la hiigsanayo uu u gaaro.
Sidoo kale gudoomiye Thaabit ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha Somaliland, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in Somaliland wadahadaladeeda la xoojiyo. Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.